Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War degdeg ah. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maalin kasta waxa uu luminayaa saraakiil muhiim ah. Maamulkii cusba ee Koonfur Galbeedna waa lagu kala tegayaa. Ka waran maanta haddii aan ku idhaahdo Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu lumiyey taliyihii ugu sarreeyey ciidamadiisa, waxa uuna ninkan si toosa ugu biiray ciidamada daacadda u ah hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyihii ciidamada birmidka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Sandheere, ayaana toos uga baxay maamulka Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed, asigoo si toosa ugu biiray ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ninkan uu tabanayo ee uu kaga baxay ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana sababtay inuu ku biiro ama ku laabto ninkii uu xooga kaga saaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Halkeesa hadda ku sugan yahay Sandheere? Wararkii ugu dambeeyey sargaalkan muhiimka ah ee Aadan Madoobe ka goostay iyo fashilka uu wajahayo ayaan idinla wadaagayaa. Ee soo dhawaa, saaxiibayaal. Halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan si gaara idinkaga codsanayaa in muuqaalkan aad like noo saartaan. Maamulkii cusbaa ee Koonfur Galbeed waa lagu kala tegayaa. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Madoobena, waxa uu xal u leeyahay ama isku haysa leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Maanta Aadan Madoobe waxaa ka tegey taliyihii ugu sarreeyey ciidamadiisa. Ninkan waxa uu si toos ugu biiray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Taliyihii ciidamada birmidka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Sandheere, ayaa maanta si toos uga baxay garabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, asigoona si toosa ugu biiray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Hadda ninkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi uu ninkan uu kasoo bilaabay halgankii Baydhabo uu kaga saaray hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadaallo ay wadeen maamulka Koonfur Galbeed ayaa guul dareystay, iyadoo ninkan ugu dambeyn uu go'aansaday inuu ka tago maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana si toosa uula midoobo ninkii xoogga uu kaga saaray magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr bil ka hor. Ninkan Sandheere la yidhaahdo tabasho weyn ayuu ka qabaa maamulka Aadan Madoobe. Dabcan waxa uu kasoo jeedaa beesha Eelaay oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tabasho weyn ayuu qabaa asiga iyo beeshiisa, taas ayaana sababtay in ninkan maanta uu toos kaga baxo ciidanka hogaamiye hore, ciidanka hogaamiyaha Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsanaa, toos uga baxo, islamarkaana uu ku biiro ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in ninkan markii hore dagaal uu la galay ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in Koonfur Galbeed uu ka saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta asiga oo wata ciidamo badan oo boqolaal ah ayuuna si toos uga baxay magaalada Baydhabo, isigoo u jeestay dhanka Buurhakaba. Ninkan waxaa la filayaa markii uu tago magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay in halkaasi shir jaraa'id uu ku qabto, islamarkaana uu shaaciyo in si toos ugu biiray ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar kalena uu sii shaaciyo in Aadan Madoobe uu xoog kaga saarayo magaalada Baydhabo, sidii horay u dhacday oo Laftagareen magaaladaasi xoog uu kaga saaray. Ninkan waxa uu sii maray dhul ay joogaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Isaga oo nabad qaba ayuuna si nabad ah ku tegey magaalada Buurhakaba. Halkaasi waxaa la filayaa in caawa ay tagaan mas-uuliyiin kasoo jeeda ama mas-uuliyiinta ciidanka hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo rajaynaya in si toosa ay ula wareegaan ninkan taliyaha ah iyo sidoo kale ciidamadiisa tirada badan leh ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kasoo goostay. Taliya Sandheere Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa bil ka hor magacaabay, waxa uuna ahaa taliyihii ciidamada birmadka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ninkan tabashooyin waaweyn ayuu qabaa. Aadan Maxamed Nuur Madoobena ugu dambeyn waa ay kala tageen, asiga oo ku biiray Lafta Gareenkii uu xooga kaga saaray magaalada Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ninkan waa uu yaqaanaa, waxauna aaminsan yahay inuu yahay sargaal adag.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bish sideedaad 2026-da, waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maanta waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay ee u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey Xaaladii ka soo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbusheer ay ku sameeyeen qolyaha khawaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaara ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheledii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda, safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isaga iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay, iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qayb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku salaysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen ee qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga Hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya,